Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkiidii ka iman jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor.
Hul guduudan haarunadii kama hirweeyaane, habeenkii walwaal kama tubaan hoobalkii barye, baxa waadle hoobaan Wardheer ugama heesaane, haleeladan irmaan iyo nirgahan hogobka daaqaya waayadanba horweynkii shishlaa nooma soo hoyan.
Intiina dhegaystayaal toddobaadkii hore la socotay barnaamijkeenna, waxaynu ku soo qaadanay tixaa qubano ah oo ka mid ah gabayadii iyo suugaantii Allah u naxariistee Abwaan Cabdiwarsame Baanje oo Cabdigahayr loo garanogaa. Toddobaadkanna isla qayb kale oo ka mid ah suugaantiisii iyo weliba tixo kale oo ay tiriyeen maansiyahaano kale oo ay gabawadaagahayeen abwaanka ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Abwaan Cabdi Dhuux Cabdi oo toddobaadkii hore barnaamijka marti nugu ahaa, suugaantaasna inala wadaagay, ayaa toddobaadkanna garabkayga bidix fadhiya oo halkii inooga sii ambaqaadi doona. Ugu horeyna aan ku soo dhaweeyo Abwaan Dhuux barnaamijkeenna.
Waad mahadsantahay, Mawlid Maxamed Odawaa. Anna waan dhowahay. Waa sidaa aad u sheegtay, taariikhdaas aynu soo wadnay wiigii dhoweyd ayaynu sii wadi doonaa insha Allah, oo ahayd gabayadii Cabdi Warsame Baanji iyo taxanihii taariikh nololeedkiisa qaybo ka mid a.
Waa tahay, waxaynu ku soo qaadanay toddobaadkii hore kolleyba qayb ka mid a taariikhdiisii si aad hore u sheegtay. Bal hadda haddaynu halkii kasii anba qaadno.
Cabdigahayr waa ninkaas. Cabdigahayr waa la wada garanaya, Soomalidu way garanaysaa. Xilligaa hore ee Soomaalidu geela ku shababnayd iyo hawlihiisa, rag ugu magaca dheeraa geela hawlihiisa ku shababnaabuu ahaa.
Aad iyo aad, waqtigaa dee kolleyba bahalka xoog baa loo kala Farax Laanjeer baan xasuustaa.
Farax Laanjeer iyo Cali Dhuux Aadan iyo niman noocaasa.
Markii uu lahaa xiitii ma soo hoysan kara.
Oday xagaysta.
Oday xagaysta.
Oday xagaysta.
Aad iyo aad.
Markaa Cabdigahayr raggaasuu ahaa, weliba foolaadkii xilligaa geela ku hawlanaa.
Raggi gabayga geela ku xalaalinayay.
Geela ku xalaalinayay buu number one ahaa. Soomaalida badankeedu sidaa way u haysaa. Inagu faahfaahin badan Cabdigahayr taariikhda kasii geli mayno, laakiin waxaynu uga bixinaa dadka waxyaaba gabayadiisa qaybe aanay haynin iyo sida yaabaha ay ku yimaadeen.
Ku yimaadeen.
Markaa Cabdigahayr arrin baa saameyn badan ku yeelatay xagga taariikh nololeedkiisa. Sheekadeedii horena waynu kusoo sheegnay, waxaa jirtay geel uu ka qaaday niman sokeeye ah. Geelaasoo xadaafiir badan mariyey. Cabdigahayr aan odhan karo waqti badan buu ka lumiyey oo uu meelo kale wax ugu doonan lahaa kowdhi.
Waa tahay.
Inagii qaybtii hore kasoo sheekaynay. Markaa waqtiyadaa waqti ka mida geelaas uu Cabdigahayr geelaasi ku maqnaa ayuu nin Qawdhan Ducaale Suldaan Guuleed layidhaa oo gabyaa ahaa, oy hoos ka tuurme Cabdigahayr lahaayeen, aada isugu gebi jireen, ayaa halkaa ka helay ciriq.
Ilaa xad.
Wuxuu wallahi ninkii Cabdigahayr Mar hadduu maanta geel sokeeye qaaday, halkaa sarartu ku sii kuu baneeyey.
Fakad baa u banaanaatay. Hay hay.
Deetana wuxuu ha ka hanfafin haddaba. Markiiba Qawdhan Ducaale nin gabayga meel ka doona muhayn sida loo sheegay, waajibkiisiibuu gutay. Waxa uu yidhi: "Tuug baa habeenkii gudee talax miyuu qaaday? Tisciin iyo leg noo yimi miyuu iga tabaaleeyey? Ma turjucay carruurtu daraa toga la maalayey? Tacabkii bareer Baanji buu tiir ku soo xidhaye, maantana tolkii urursanaa ma iga kala tuuray." Cabdigahayr markii uu gabaygii maqlay wuxuu markiiba isweydiiyey, wallaahi gabaygan waad ka jawaabi karaysaa, oo uu sababeeyey inuu Qawdhan Ducaale ka soo jeeday markaa raa sandaladda Isaaqba hayey, oo matalan sandaladda xilligaasi sandalad Isaaq baabay ahayd. Markaa uu eedo badan u tirinaya xaggooda.
Maadaama boqortooyadii.
Maadaama boqortooyadii ay tahay oo suldaanka markaa joogay ay ilmaadeeriyiin. Dabeetana wuxuu yidhi: "War ma ninkii waxaad ogtay ku sameeyey dadka ee ragba intaad ogtay kaa fogeeyey, ku baday, ayaa kule maanta Cabdigahayr baa tol kala diray?" Halkaas damca inuu uga jawaabo oo yidhahdo: "Maaniga ayaad adigu maanta eedayn kartaa, nin kale mooyaane." Deetana wuxuu yidhi: "Muxuu tarayey guuyooba hanteeye ka xabaadhay? Tisciin iyo legmaadaa ka dhigay tobanka gaagaaban. Ma Talyaanigay iga xigaan turubka loolaaya? Markii sumaca taaggaa garduula la taxaashaayey, dhallinyaradu tooraa markay tarantardhaynaysay, tubtiina caraaliya lahayd taraya yaa laayey? Ma tallaabadii soo gudaan timihii kuu muuqan? Tol yaa biyesow kaa gabdoon tagay ballaadh ma aha. Arabkiina taageeri jiray tahan ayaa geeyey. Adiya aabbahaabaa tan iyo teerba soo gubaye. Tusbaxaagu baadariga tacalinkiisiiye. Maalinta yoolka loo taaganye layna tirinayo ee sida maxaabiistan dha'a laystaxaabayo, tegi maysid nuurka iyo jannada tooga loo qabee. Ha tilmaamin aakhire sharkaa tacabtay baa yaali." Qawdhan Ducaale waxay ku noqotay inuu ninkii ku soo kacay, wuxuu awood ku lagadee.
Deetana wuxuu yidhi, aninka ku celi. Qawdhan wuxuu yidhi, wuxuu aad uga weliba aad Qawdhan ugu mudnaatay tolyaa biyesow kaa gabdoon tagay balaadh maaha oo arrintaasoo gudaha Qawdhan reerkooda ah ayuu taaftay. Deetana wuxuu yidhi, oo Cabdigahayr reerkoodaba wuu isdilay, muxuu kaayaga u farfarayaa dhibaatada dhex martay? Deetana wuxuu yidhi, dhamal aadan maakhade intuu kula dhex meerayo amba maanburaalahan ismuday Maxamedow sheego, maalintii la dilay Raagayuub miririgtii yeedhay, waxaa reer Saraar loo mulkiyey sida Majeerteene, irgin wuxuu maraaga u hargalay taydmarisane, mankii ina cadaad iyo lawaa maydhanow higile, Muusiyo barraa kala fayo maqashinkaygiiye, muska gaaban waxa kuugu wacan waad ismadhisanay. Cabdigahayr wuxuu yidhi halkaasi maaniga maanta ayuu reer Mataan dhexdiisa igu canaanaya Qawdhan Ducaale oo ciidagalaba me oo arame oo raggii aan isu hiilin jirnay maye.
Macnihii baasha halkan ka sarraysay buu is yidhi haddana.
Kor u qaad buu sida taariikhda ku cad ama ay tahayna, Cabdigahayr iyo Qawdhan Ducaale marka la yidhaha jibsin ahaan niman isku jibsinaa bay noqonay. Marka wuxuu yidhi, may, Qawdhana waxaad samaysay kama dhowaa.
Baasha kor u qaad.
Baasha kor u qaad.
Waxaa kaloo xusid mudan magacyada reeraha kusoo noqnoqonaya gabayaduna dee waa suugaantii waktigaas waxaynu dhegeystayaasha kolleyba.
Markaa dhegeystayaasha waxaynu u sheegaynaa inaanay u qaadanin
magacyaduna inaanay qabyaalad kala ahayn, laakiin gabayada dee waktigan ay sidan ugu jireen.
Gabayada gudahoodana kamama marnaa reeraha.
Waayo dee suugaanta waktigaa Sidaa ahayd.
xilligaa sidaa ahaydba. Ma garanaysaa? Soomaalidu way wada og tahay. Cabdigahayr wuxuu yidhi,
Cabdigahayr gabaygii buu dameeyuu ka jawaaba haddana.
Gabaygaa labaad ee Qawdhan Ducaale ayuu yidhi, maya, Qawdhan halkan uu ka hadlay iyo waxa ku maqani isuma dhowa. Nin Sayid Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray oo Soomaalidu way taqaanaayo beri mandaqadan dee dowlad ka noqday ayaa waxaa jirtay meelo uu saamayn ku yeesho deegaamo uu degay. Isagoo sidaale buu wuxuu yidhi, haddaan macallinkii lala xarbiin maydal umal fuulay oo aanu madluunkii ku tegin marinka Baar Dheere, macbuudkan ku dhaartee Nugaal lama mushaaxeene, Habaryoon ismaal kuma dhaqdeen madaxyadaa hawde, waa kaa dhulbahantii murxaday maahir foofsaday, qaalmaha candhada muujiye muunadii dahable, ninna maanta kuma foofiyeen maangadaa kulew, miyirkaan ka doortay anaa muusanna ugalehe, mu'diyow laftaad ciidagale naafisaa maqane, ragga mooye xaas tegay aduu kaa mastaafureeye, yaanan maatidii ba'awaliyo maganku weydiinin, nimankii makalay baa tihiin mudanihii yeeye, Xasan Aadan miiq lagama siin maridii qoolkii, dadku macawis buu leeyihiiye lagama maarmaane, waa marantidii Awqaliif taad ku muranteeni, sodohdii mulaaxaa fashiya macallimiintii, musareertu waa aabbahaa mooraduu dhigay, aan mudnaada maalkana aan dhaco magacna yaan waayin, sidaa Maxamed baa lagu arkiye midhaha guuleedi, kolba midab haddaad yeelataan sidii maryii kaartuuf, miyaan macatabkii kugu xidhnayn buuri Mililig ceebey. Ma garanaysa? Markaa halkaa haddaan sii yaro macneeyo, macatabkaa Mililig ceebeeye oo kale haddaan sii yar macneeyo uu soo qaatay Cabdigahayr, waxaa jirtay ninkii Boqor Mililig loodhan jiray, waxaa boqor Etoobiya xukumay xilli xilliyada ka mid ah, qowmiyadda Axmaaradana ka soo jeeday, isagu Kiristan ahaa. Itoobiyana dadku way ogyihiinoo diimo badan baa lagu haystaa, intaasoo diimo dad haysta ayuu boqor u ahaa. Maalin qaran oo Etoobiya ay xusaysay qarannimadeeda oy wufuud kaloo beesha caalamka ka timina joogaan oo qaarkood ay xukumaan dad kala diinaba oo meesha laisugu wada yimi, ayuu wuxuu soo xidhay labis u gaara oo macatabku ka mid yahay Kiristanka, ummaddiina wuu hor yimi. Dabeetana dadkii khudbadiisiiba intaanay dhegaysan waxay arkeen sida uu u labisay ninkan, waxayna ninkan wuxuu u yahay boqor dadkan Kiristanka ahuna, idinku meesha waa iska timaadeen. Dabeetana wuxuu halkaa kaga yar eedaynaya Cabdigahayr oo uu leeyahay, boqornimadii reer Sheekh Isxaaq laydinku dhiibay ayaad u geliseen raas qura. Sida runtii meel kalena haddana dadka ka yar shaafiyo, labada nin sidan adagay u wada hadlayaan iyo sida ay saaxiibtinimadoodu ahayd marka raggii ogaa ay ka sheekaynayaan.
Rag ilmaadeero.
Rag ilmaadeerahoo yacni inuu Qowdhan soo gabiyey Cabdigahayr uu kuba farxayeyba, yacni damqasho iyo xanaaqu ka qaaday iska daayo, ka kalena sidaas si leeg, waayo rag aan isjeclayni weedhaha caynkan u adag iyagoo is hor fadhiya isma weersan karaan. Haddii isnicib raggaasi ama xanaaq jiro, gacanka hadal baa iman laayo. Murtida intan leega ballaadhani meesha may timaadeen.
Hal gabayoo igu yar mudan baa jira, gabay shaksiyan aadaan u jeclahay.
Sax.
Gabaygaasaan jeclaan lahaa kolley toddobaadkana inaynu kusoo ela xidhno oo aad bal hadda inoo raaciso. Waxa weeyaan gabaygii Heelada Gahayro.
Raggii heesi jiray da.
Raggii heesi jiray da.
Waa jirta.
Gabaygaas horta sidaad u maqashay inuu ku yimi?
Mawlida, waad mahadsan tahay. Wuxuu ku yimi gabaygaasi sidaan ku maqlay xilli Waxaa jirtay mar dagaalkii labaad ee adduunka Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala qabsadeen Somaliland.
Waata marka Talyaanigu la wareegay.
Waa markii Talyaanigu la wareegay.
Ingiriiska laga qabsaday.
Haa. Gabaygani markaasuu ku beegan yahay. Kaaday 7dii bilooduu Somaliland haystay Talyaanigu, intii ka horreysay ee Ingiriisku haysto dhan 7daa bilood baa ka xukun adkaa. Colku qabsaday buu ahaa. Oo nabadqab meesha maba jirin.
Waa caynkaasi.
Dadka waddankan degan Somalilandna wuxuu u aanaynayay inay Ingiriiskii taageersan yihiin.
Dadkii mandaqadan degaya markaa.
Inay Ingiriiskii taageersan yihiin oo colaada iyo iska horimaadii kaga iman karaan iyo iska caabino. Dabeetana wuxuu is yidhi iskaba cadaadi horta judhaba. Dadkii wax tala muu weydiinay. Talyaanigu amaro adag ayuu dul dhigay. Lama hadli karo, lama kala laandheeraysna, cidima kala sarrayso, dowladda saasaa lagula shaqaynaya. Soomaalidu way maqleen niman baanda la yidhaah Ayaa jiro ciidanka Talyaaniga ka mid ahaa.
ayaa jiray.
Waxay ahayn niman Soomaalida koonfureed ah ee Talyaanigu uu gumaysan jiray oo uu ciidan ahaan usoo kaxaystay, halka innagaba aynu dagaalkii labaad adduunka Barma iyo meelaha uga dagaalgalaan u raacnay Ingiriis, reer waqooyi ay ku dhinteenba.
Aad iyo aad.
Ama taariikh ay ku ciidankaasoo la socdo afantariya oo dhulkan Soomaalida Somaliland degto oo markaa miyi isaga badnaa uu ku daadiyey oo uu u adeegsaday inay iyagu de waa niman Soomaaliya dadka dhex galaan oo meel walba carjuuqdha ku yidhahdaan. Cabdigahayr oo xilligaa sidaan filayo ama gabaygiisaba uu ku sheegayo geelu ku yaraa oo geeloo berigaa ninka uu ku yaraya aanu had iyo goor gami jirin ayaa isagoo socotaa wuxuu u soo hoyday nin la odhan jiray Faarax Gahayr Faarax Baane. Dabeetana isagoo socota ah ardaagiibu casar goorgalaba yimi, oday u adeeraba ardaaga sii fadhiisiiyey. Caaw Cabdow, meel la gaari maysan, la joog buu ku yiri. Inan barbaara oo Gahayr Faarax Baane la yidhaah oo markaa ragga 100 halaad soo xareeyey ayaa oo dhalinyaro, nin dhalinyarana ah oo weli waayaha adduunka aad waxba uga fahmin ayaa geeli soo xareeyey goor caweysa. Cabdigahayr ardaagu fadhiya. Markuu geeli soo xareeyey buu halkan istaagay. Dabeetana wuxuu ku yidhi odaygii adeerka habaa ku yidhi, "Adeer, waxaa inoo jooga Cabdina, waa kan inala jooga, yararkiina geeli caanaa in looga soo lisay doonayaan.
Waa caynkaasi.
Caawaad mayracdo waad la raagtay, uga soo lis caanaa, geela inoo godo." Aniga daa buuri, "Adeer, waan iska ciyaar gudanaaye, anagu geela godi mayna, uga sii lisa martida iyo carruurtaba, idinku geela u lisay," buuri. Cabdigahayr qalbigiisa wuxuunbaa kusoo dhacday intaan odaygiiba u jawaabin adeerka u ahaa, niyo inanku waxan dhacay miyaanu ogeyn talo in layskuba haysta meeshan geela uu kusoo xareeyey.
Hay hay.
Eeg oo maanta afmeerkan aan rag kale oon u dhalanin intay soo duuleen inagu haystaan oo layna qabsadayba oon anigoo Cabdigahayr maanta habranayo miyaanu ogeyn. Deetana inankii buu yaa yaa buu Cabdigahayr wuxuu halhaysu lahaa baa yaa yaa yaa. Marka had iyo goor wax yar garan waaya ama wax saluugo, wuxuu yaa yaa, bal adeer soo yar noqo in yar aan ku idhaahdee. Inankii baa soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Bal fadhiiso." Wuxuu yidhi, "Heellada Gahayrow."
Isagoo inankii la hadlay.
Isagoo inankii la hadlaya, ciyaartan uu tegayna la yaaba. "Heellada Gahayrow, raggii heesi jiray daaye, aduunbaa hagoogane xarrage laga humbaaleey, hul guduudan haarunnadii kama hirweeyaane, habeenkii walwaal kama tumaan hoobalkii barye, baxa waadle hoobaan Wardheer ugama heesaane, haleeladan irmaan iyo nirgahan hogobka daaqaya waayadanba horweynkii shishlaa nooma soo hoyane, hal martiya habaas kuma dhammeen sida huruufaane, hilaabtayda unbaad arkiya hiilma goyn kare, amba waxaan hangoolka u sitaa waan habranayaa, amba waxaan hangoolka u sitaa waan habranayaaye, sidii hooyadaa kuu dhashay baan hawli kuu imane, hadhuubkii laguu buuxiyaad haysataa weliye, hawiya afmeer kugu xukumi haabka kuma hayne, hindisaa ma reexaan qalbigu way halcanayaaye, hubse talada kayntaa yar buu hadalka joogaa." Dadka qaarkii waxay is odhan karaan niyo male waxaa buu sii sheegayay xilligii aynu Soomaaliya intaynu la midownay, Maxamed Siyaad Barre intuu dalka qabsaday, dabeetana ciidamo Hawiye Mareexaan inta waqooyi la keenay.
Koonfur ka yimid.
Koonfur ka yimid.
La keenay waqooyigii.
Ha, ayaa la odhan karaa malaa markaasaa dadka qaar is odhan karaan wuu sii sheegay. Markaa rag Garbahaarey iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo ugu sokayn ka yimi ayaa Cabdigahayr oo afmeerka gaaloodiga ka sarreeya maraya ayaa ku yidhi, "Car juuq dheh."
Oo rag lasoo raafay
Si war halkan tannama kuu dambeysay. Marka haddii caynkaasay sheekadu ahayd gabaygaasina saasoo ahaa, Mawlidow.
Aad iyo aad, aad Aad baad mahadsantahay, abwaan Cabdi Dhuux Cabdi. Intaasaynu toddobaadkan Afmeeri doona.
Kusoo afmeeri.
Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij suugaaneedkeenii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa abwaan Cabdi Dhuux Cabdi oo toddobaadkan barnaamijka ee nagala qayb galay. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijka dhegiisana, waa aniga oo Mawliid Maxamed Dawaaya iyo dhammaanba bahweynta Qalinsoor oo idinkaga tegaya sidaasyo.